Golaha Siyaasadda iyo Horumarinta Beelweynta Mudulood ayaa maantay waxa ay kulan isugu yimideen xarunta ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa wuxuu ahaa mid lagu taageerayay Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo dhowaan ka hadlay Aqalka Sare ee Soomaaliya. Kulankan ayaa ahaa taageere iyo garab istaag Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, waxayna sheegeen in ay ayidsan yihiin hadalka Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah senatarada Aqalka Sare. Waxaana ugu horeyntii kulanka ka hadlay Suldaan Mukhtaar Suldaan Cali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa isugu yimid golaha siyaasadda iyo horumarinta Mudulood maantay. Shirkayna wuxuu ku saabsan yahay idaacadaha ayaantan khilaafaadka badan ka taagan yahay, Facebookyada oo qof walba si eday rabta u hadlayso. Wuxuu ihi dadka dalkan laguma diidanee intaa degaya madiil korkeeda wuri. Dalkan laysuma diidano, Soomaaliya uu ka dhexeeyaa. Muqdisho waa isu imaan kartaa, waa ku noolaan kartaa, waa ku ceeshi kartaa, guriga ka dhisan kartaa, waa gadan kartaa. Laakiin murunku wuxuu ka taagan yahay yaa hoggaanka qabahaya maamulka, maamulka yaa qabahaya ka taaganta. Maamulka waxaa iskale dadka deegaanka iskale. Qofaan deegaankayna qaba mayso. Dadka inay fahmaana la rabaa ujeedada laysku haysto. Banaadir malihid waa ka baxe ma ahan, waa lagu raacdayha ma aha. Banaadir waa ku noolaan kartaa, waa ku ceeshi kartaa, laakiin hoggaanka maamulka gobolka Banaadir waxaa iskale dadka deegaanka iskale. Nuxurkiisa in la sheega mugunta. Xaaji Muuse Suudi Yalaxow wuxuu hogaamiye u yahay gobolka Banaadir iyo agagaarkiisa iyo deegaanada dhulka u dhexeeya ayuu hogaamiye u yahay, senator u yahay. Codkiisana qoftii ka hor timaada bulshadan Banaadir waa ka hor imaahaya.
Shirkayna uu daaran yahay in Soomaaliya awalan siday wax ku qaybsatay aan daba joognaa, ma khilaafayno, ka hormari mayno, ka dabamari mayno. Soomaaliya waxaan u sheegaynaa sidii lagu dhisay Puntland, sidii lagu dhisay Kismaayo, sidii lagu dhisay Koonfur Galbeed, sidii lagu dhisay Galmudug, sidii lagu dhisay Hirshabeelle, sidii lagu dhisay kii hadda u dambeeyey bari. Sidaas waxaan ahayn Soomaali hadday xisaabta rabto waxaa xisaabayn ma rabno. Muqdisho waa caasimad, nin walbaa degan, laakiin xukunka adduunyaday ka jirtaa meel walba deegaankeeda inuu dadka joogo oo wax ka noqdo. Boqolkiiba hadduu 90 waa inuu ka noqdaa, 10 ha soo gasho micno ma leh. Intaas ayaa Soomaali u sheegaynaa.
Sidoo kale waxaa isla goobta ka hadlay Suldaan Saalax oo ka mid ah salaadiinta ku nool magaalada Muqdisho.
Golaha beesha Mudulood. Marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno waxyaabaha baryahan meediyaha laisla dhex marayay ee kasoo bilaabatay baarlamaanka. Marka waxaa jira meeshaan waxaa lagu qaybsaday Soomaaliya haddii la yidhaahdo, waxa wax lagu qaybsaday waxay ahayd federal, in la arkaba meesha uu degan yahay inta tago oo xildhibaan ka soo qaato oo inta yimaada. Marka caasimadii Soomaaliyeed waa meeshaan Muqdisho. In la arkana caasimadan uu joogaa. Nin xildhibaana oo Xamar hadda laga soo doortay oo Puntland u dhashay maa jiro? Maya. Nin Xamar u dhashay oo Puntland laga soo doorto xildhibaan oo Xamar jooga maa jiro? Maya. Wixii marka saasay u kala baxsan yihiin. In la arkaba meesha uu degan yahay oo u dhashay oo xildhibaannimada ka soo qaatay inta. Marka waa yimi kan Xamar ka qaatay, kan Baydhabo ka soo qaatay, kan Gaalkacyo ka soo qaatay, waxoo dhan meeshaan la isugu yimid. Inta waa caasimadii, lama diidano, qofna laguma diidano inay caasimadii tahay, laakiin caasimadii dadaa loogu yimid oo degan oo leh. Niman Hawiye la yidhaahda caasimadda ku magacaaban oo iska leh, Hawiyaa ku magacaaban caasimadan, Hawiyaana iska leh, ayagaana ka soo baxo. Marka waxaa la rabaa inaan yani laysku ixtiraamo oo aan laysku aflagaadeyn oo aan laysku dhibaateyn oo meelaha yani waxba laga sheeg sheegin. Caasimadan waa caasimad Soomaaliyeed, laakiin dadaa iska lahoo degan oo weligood deganaay.
Waxaana iskugu nimid warka ayaanahan saddexdaa maalmood meediyaha dhexyaacayay. Markiisi horena uu yidhi Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo ahaa warkou sheega oo la naqdihayay ayaan ka soconaa, aan daba joognaa. Muusana matala sida senatooradu nin walbaba goboluu ka yimid, gobolka deegaankuu ka yimid ouna matalaa. Deegaanka Muusaa matala, senatoor asaa u ah gobolka Banaadir. Hawiye Senatorna waa leeyahay, laakiin waa lasii kala leeyahay. Gobolkan Banaadir senator Muuse u ah. Warkii Muuse yidhi ayaan daba joognaa, waana la kala leeyahay gobolkan. Waxa Muuse yidhi waxay aheeday waxa lagu laysku qaldayo waxaa waaye caasimadda iyo gobolka. Annaga caasimadda waxay ka dhexaysaa Soomaaliya oo dhan, ma diidanin, laakiin gobolkan dadaa iskale, dadaa iskale. Waxa Muuse uu warka u wadana wata dhinaca qabiil loo rogaayo ma ahan qabiil. Deegaankaana mas-uul ka yahay, senator u yahay, in lagu naqdiyo maahan. Nin ka yimid waxaa waye senator ka ah Garowe inuu maanta Muuse yidhaah oo inta kula doodo waa diidanahay. Annaga iyo tago Garowe ma kula doodi karo. Guri haddaan ku leeyahay xataa gadaashiisaan fadhiyaa, senatorkan ka dambeeya maahane ma naqnaqay karo in ka hormaro dhihi ma karo mahana wax ka leeyahay. Senatorkaanuna anuu ila sanaya, saas oo kale waay. Hadduu Banaadir joogo anuu ila sanaya, ma qayli kariyo, waa ku noolaa kariyaa, wax waa ku bara kariyaa, deegaan waa ku ahaa karaa, laakiin ciidda dad baa le, meel walbana saasaa dad u leeyahay. Marka sidaas aaweed warka Muuse oo la naqdihaayo, dadka naqdaayo way qaldan yihiin. Waxaan kaloo daba joogaa nin Hawiyaaho inuu Muuse apologies bixi yiraa ayaan diidanahay. Waxaa waaye Suldaan Hooley waa nin Dudublaa, Hawiyow soo galaa, xataa inta naftigeeda aa lasii kala leeyahay. Marka inuu Muuse oo u doodaya gobolka Banaadir oo yidhaah xaal bixi, waa waxawaye waa xaalkan ka bixi waay, waa daba jooga warkiisaan waxawaye xaal ka baxa inuu yidhah waa qalad, waa qalad. Inaan annaga nafta dhexdeen isku xadgudubnana maahan. Waxaa kaloo jira kii Taabid lalahaa gobolkan gubernatoriyaha ka ahay ayaa le Muusow bixi, apologies bixi. Muuse dhabi caduu ku taagan yahay gobolkaanuna matala, weygiisuuna kasoo baxay, waana senatorka kaliya ee matala gobolka Banaadir.
Ugu dambeyntii, gun iyo gebagabadii, waxaa goobta ka hadlay Nabadoon Yuusuf Maxamuud Yuusuf Moobleen oo ka mid ah nabadoonnada ku nool magaalada Muqdisho.
Marka waxaa halkan iskugu nimid waxay tahay maalmahan buuq ka socday magaalada gudaheeda iyo baarlamaanka, sababtoo aan ragga la iskugu keenay baarlamaanka nin waliba wuxuu ka yimid state iyo qabiil. Waxay la iskugu yimid oo halkan loo wada yimidna waxay tahay dowladda dhexo iyo stateyada markay isdagaalaan inaan nin waliba stateka ka yimid ayuu isu soo celiyo oo xalka galo. Maana looma imaanin baarlamaanka inaan la yidhaaho gobolka Banaadir, Banaadir aan leenahay. Banaadir dhulka sidiisaba waa la kala degan yahay, qabiil waliba dhul uu degan yahay, qabiilka dhulka degan ayaa dhulkana iska leh. Dhulka iyo qabiilka waa isleeyihiin ha noqoto. Marka senatarkii maalin laweed hadlay waxaan ka shaafihaynaa isagoo ogsoon oo Gaalkacyo laba u soo dhigay oo qaybiyey oo soohintiisa Gaalkacyo ku goostay inuu yidhaaho gobolka Banaadir wax ka leeyahay. Taas waxaa weeye meel ka dhac weeye, mana qaadan karno. Annaga hadalkii Xaaji Muuse ayaan taageeraynaa. Waxaana u taageeraynaa waxay tahay dadkayna iyo dalkayna waaye, halkaan degannahay ayay ka mid tahay. Sooyinkana adaa noo dhigay oo Gaalkacyo noo kala gooyey, qaybna ka dhigtay Galmudug, qaybna ka dhigtay Puntland. Markaa Garow iyo Dhuusamareeb kula qaaday. Marka nin Gaalkacyo sooyinka soo dhigay inuu Xamar yimaado anaa iskale, Xamar inuu yimaado oo yidhaaho anaa iskale, taas meel ka dhac weeye. Intaasaan maanta u fadhinaa, waana ka raali ahaayeysaa. Waxaa halka la iskugu yimid Soomaali weyn inaan state walibo iyo dowladda dhexe markay qallaasa ka dhex dhacdo inuu ninkii xildhibaanka ahay oo stateka iyo isu keeno dowladda dhexo ayaa halka loo fadhiyaa. Marka waxaan iga sugaynaa hore u socod iyo dowlad dhis mooye, dood idinka sugi mayno. Nin walibana meesha ku dhashay uu leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.